Ciro iyo xulufadiisa horaa laga hayaa, gumaysiyaa lagu haystaa, waa in laga badbaadiyaa, waa in loo istaagaa waxgaradkii culammada iyo maxaan ku rahdaa khubuurada.
Reer Somaliland horaan kuu dhahay, sharafkooda iyo diintooda way gateen, wayna iibsadeen. Niyaddoodana waxaa ku jirto Soomaali naceeb, siday Soomaaliya uga carar lahaayeen. Meel walba ay tagaan iyo orod walbay sameeyaane, lama huraanku waa Soomaaliya.
Dadkaas wax ka dhexeeya ma walaba. Meeshuu aaday waa dhalashaana ka dhexaynin, dalaana ka dhexaynin, diinaana ka dhexaynin, soo maa? Marka waxaan rajaynaynaa in dadka dalka iyo diinta ka dhexaysa inuu Ciro wax la qabsaan rajaynayna.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu aado magaalada Talaabiib ee dalka Israa'il si uu qayb ugu noqdo borordiiq loo sameynayo ciidamadii Israa'il horey ugu soo dhammaatay dagaalka labaad ee adduunka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ayaan su'aashan kaga weydiinay sida ayaga u arkaan in Cabdiraxmaan Ciro uu tago magaalada Talaabiib ee dalka Israa'il si uu borordiiqaas qayb ugu noqdaan. Waa kuwan qaarkood oo la hadleen baahiyaha Hirsho.
Horta Somaliland aniga waxaan u aqiinay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, sidiiba adduunka dhan laga aaminsan yahay, waana dad diintooda iyo sharafkooda iyo qiyamkooda dad gaalaa ka iibiyeen. Waana sababta maamul goboleedkii ninka hoggaamiyaha maanta u ahay uu aadayo Israa'iil se uga qayb galo dadkii ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka oo ku dhowaada hal qarni ka hor ay ka soo wareegtay. Xilligaasi Cirro waxaa laga yaabaa inuu muluq ahay hadduusan fikirkiisa xatiisiinayn. Maanta inaa adigoo muslima tagto oo dal gaala tagto, haddana aad u baroor diiqdo ama aad ka xumaato ama aad cambaarayn ka bixiso dagaal dhacay dad ku dhintay, horta Allah u naxariis lama dhihi karo dad gaalaha ku dhintay oo wakhtigooda ku dhammaado. Marka aniga aadaan uga xumahay hoggaamiyaha Somaliland inuu gaaro halkaas una taga sababtaas darteed. Reer Somaliland horaan kuu dhahay, sharafkooda iyo diintooda way gateen, wayna iibsadeen. Niyaddoodana waxaa ku jirto Soomaali naceeb, siday Soomaaliya uga carar lahaayeen. Meel walba ay tagaan iyo orod walbay sameeyaane, lama huraanku waa Soomaaliya. Adigoo magacii Soomaaliya wato, haddana Soomaalinimo ku hadlaayo, luuqaddii afka Soomaaliga ku hadlaayo, inaad maanta tiraa waa goosanaa oo dalal shisheeye oo haddana dalalka xataa muslimiinta aanan ahayn oo dalalka gaalada weliba nuuca loo yaqaan Yuhuudda ay maamusho, inaad maanta uga qayb gasho baroordiiq dad ku dhintay 100 sano ka hor, taasi waxay turjumaysaa inaad diinta muslimiinta aad meel dheer uga gaftay, aadna aad u ceebaysay. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, waad u jeeddaan xaaladdu meeshay marayso. Meeshaan aad ku sii socotiinna meel fiican maahan. Aqoonsigiinna iyo ictiraafkiinnu sida saxda ah oo shakila'aanta ah wuxuu yaallaa Soomaaliya. Adinkoon isdhibinnina oon israfaadinina, waa inaad la heshiisaan reer Soomaaliya.
Madaxweyne Ciro middaas waa mid aad iyo aad ugu qaldan yahay. Mid annaga Soomaalinimo haddaan nahayna Soomaalinimadeena aan ku qanacsannahay ma aha inuu meeshaas aado. Maxaa yeelay maanta dadka sidiisaba waa labo, lakum diinukum waliy diin waay. Macnaha sideedaba waxaa looga baahan yahay haddoo baroordiiqu aadayo, baroordiiq annagaa u baahan. Annaga waa dareemi kartaa midda ugu dambaysa oo Soomaalinimada oo macnaha dad Soomaaliyeeda meeshan isku laayay oo dad dhashaa isku laayay, dad ehela isku laayay. Maadaama safarkiisa hadduu ku bedeli karo inuu koonfurta soo bedelo, aad iyo aadaan u soo dhaweyleen oo kaga qayb qaato inuu Soomaalinimada ku soo laabto oo ku soo laabto maslaxa Soomaalinimada oo ku soo laabto oo dadkan hadda oo isku dheggan walaalihiis oo dad ehel oo xigto ah oo diin ka dhexayso oo walaaltinimo ka dhexayso oo muslimnimo ka dhexayso, maadaama ay tahay xataa waxaan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliyana wax allaal waxa oo ku qancin karta, ayagana waxbay tabanayaan Soomaa. Wax allaal waxay dowladda Soomaaliya ay ku qancin karta inay ku qancisa. Asigana hadda maanta tanasulka oo xagga uu aadaya iyo ficilka xagga uu aadaya inuu koonfurta usoo bedelaan rajaynayna oo macnaha raggan walaala haddaaba anaga macnaha baroordiiq u baahannahay. Maalin walbaa islahaynaa xabad isugu qoryo isku haysanaa, waa aragtay dad isla dhashaa dhufeys isugu jira. Marka waxaan rajaynaynaa inuu kaga qayb qaato inuu koonfurta imaado oo raggan walaalihiis wax la qaybsado. Dadkaas wax ka dhexeeya ma walaba. Meeshuu aaday waa dhalashaana ka dhexaynin, dalaana ka dhexaynin, diinaana ka dhexaynin, soo maa? Marka waxaan rajaynaynaa in dadka dalka iyo diinta ka dhexaysa inuu Ciro wax la qaybsaan rajaynayna. Maya, kuma saxna. Macnaha waa Soomaaliya dhibaatada u weyn maanta haystaa kuu sheegaa waa qalad qalad lagu saxay. Qaladka haddii siis qalad lagu saxna, qalad ka sii weyna ka dhalan kara. Ilaan shalay waxa qalad baa dhacay, soo maa? Qaladka waxay ahayd in laga qoomameeyo oo Soomaalinimo looga fariisto oo laisla xalliyo ahayd. Maadaama maanta qaladka qalad ka weyn oo ninkan kusii dhici rabo, waxaa laga rabaa badbaadinuu u baahan yahay.
In la badbaadiyo aan rajeela Soomaalida intii wax indheer garadka wax u sheegi karto waxaan jecelnahay u sheegto.
Wallaahi madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland hadda, maxaan ku rahdaa, horjoogaha u ah, dabcan inuu ictiraaf Yuhuudda ka qaatay wax saasuu aaminsan yahay, inkastoo aniga aanu arko trap ama dabin iyo khiyaano. Israa'iil dad la aamini kara maaha, Qur-aanka noo sheegay. Midda kaleeto, aqoonsiga xataa aqoonsi sax ma aha. Midda labaad, aan madaxweyne Ciro haddii uu arrinkaas uu sameeyo, islaamnimadiisa ayaa, maxaan ku rahdaa, shaki galayso. Midda kaleeto, in la haysto waaye in laga badbaadiyo, maxaan ku rahdaa, gumaysiga iyo, maxaan ku rahdaa, rikaatada lagu haayo dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan waxgaradka, culummada, aqoon-yahanka, dhallinyarta, mas-uuliyiinta dhammaan ayaa loo baahan yahay. Dabcan Israa'iil inay Soomaaliya qayb ka mid aysan qaadanayn ama ictiraaf ayna u ogolaan u aqoonsan karin ayadaba way og tahay. Marka carqaladeyn waxay is leedahay dowladda Turkiga oo, maxaan ku rahdaa, vision iyo mission fog dalka Soomaaliya ka leh. Soomaaliya iyadoo la dayriyey oo la rabo Qaramada Midoobay in lagu wareejiyo ay dowladda Turkiga noo soo gurmaday oo ku mahadsan yihiin. Marka fursado kale ka dhex arkeen, maxaan ku rahdaa, target meesha aan degannahay ama Soomaaliya ay ku taallana waa meel muhiima, caalamku dhan baa indhaha ku hayo. Madaxweynaheenna khudbadii maalin oo waraysiga ahay waatuu dhahayay marar badana, waxaan ku rahdaa, codsiyo noo soo jeedisay. Marka annagaa ka diidnay. Marka Israa'iil ujeeddada cilaaqaadka u samaysay waa mid, maxaan ku rahdaa, lagu carqaladaynaya Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Turkigana waxaa ka go'an aragtidiisa fog inuu gaaro dalkaanna uu ka dhigo dal, maxaan ku rahdaa, oo cagihiisa isku taagay. Midda kaleeto, Cirane badbaadu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, ama ha joogto, maxaan ku rahdaa, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan, Jabuuti ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama Ogaadin ha ahaato ama Koonfur ha ahaato ama isla Somaliland dhexdeeda ha ahaato. Ciro iyo xulufadiisa horaa laga hayaa, gumaysigaa lagu haystaa, waa in laga badbaadiyaa, waa in loo istaagaa waxgaradkii, culummada iyo, maxaan ku rahdaa, khubuurada. Nin kastoo, maxaan ku rahdaa, Soomaali ah ama nin kastoo bini aadan oo dunidan la keenay micna dar Ilaahay uma keenin. Ilaahay xigmaduu ka leeyahay, meel uu ku kaalin uu buuxin karaana jirto. Kaalinta uu ku fiican yahay oo firfircoonida ah oo badbaadada dalkan iyo ninkaas walaalkeen sidaa u fujin lahayn iyo ummaddaas u fujin lahayn waa inaa u istaagnaa. Marka waxaan soo jeedi lahaa, maxaan ku rahdaa, sheekadii Israa'iil naguma soo dhiirateen oo labadii biciida ee isdagaala ee geesaha isgashtay ee, maxaan ku rahdaa, shabeelka ama libaaxa u soo socda haddana kala badbaadi waayo kaleeto yaa noqonay. Dowladdii la rabay inay badbaadiso iyo mucaaradkii isku madax iskula jiro. Marka madaxweyne Xasan, maxaan ku rahdaa, wuxuu ku qasban yahay iyo mucaaradka waxay ku qasban yihiin in, maxaan ku rahdaa, si deg deg ah ay u heshiiyaan. Danta guud iyo danta gaarka waa in la kala saaraa. Danta guud waa dalka Soomaaliya oo la badbaadiyo. Danta gaarka koley koley kursigaas qofaa fadhiisan lahay. Waxaan u baahannahay keliya dalka Soomaaliya shuruuc iyo qaanuun iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaalo oo lama taabtaan oo laga tillaabsan karin in la maxkamad sare la sameeyo, dastuur loo wada dhan yahay la sameeyo, heshiisyada si deg deg. Madaxweyne Xasan waa inuu isku dhiibaa oo nimankaan la fadhiistaa. Nimankan xanta laga sheegaya hadday sax tahayna runta loo sheegaa, amaba ayagana rikaata haddii lagu haysto waa inay danta Soomaaliya u tanaasulaan. Dabcan qoolo qoorqodob biyo u cabto haddii dowladda shisheeye, maxaan ku rahdaa, mucaaradka qaarkood ay amrayaan, micnaha way ka logi jiidi karaan. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed oo qof kastoo islaam ah, awoodda ugu weyn awoodda Ilaahay, in dalka loo soo duceeyo, madaxda loo soo duceeyo, maxaan ku rahdaa, loona soo jeesto sidii dalkan loo difaaci lahay, diinta islaamka loo badbaadi lahay, diinta dalkeennana aan u difaaca lahayn, macdantii iyo jiilki. Macnaha nin hadda waxaa jira, Allah u naxariistee, professor, maxaan ku rahdaa, professorkii dhima jira, Allah oo Jawaari, oo, maxaan ku rahdaa, nin aad u qiimo badan, hadal uu yidhi ay soo jiitay oo ah jiilka hadda jiro naga raalli ahaada, waa ku fashilanna uu yidhi. Marka khayraadka dalkeena Soomaaliya waalidiinteen, abkowyaasheen kaleeta soo ilaalinayay. Annaga madaxda hadda noo dalka noo joogto inay dayacaan, meel cidlaa laga qaato oo dalkeena la kala qayqaybiyo, waa sharaf dhac ayaga u tahay. Dhallinyartiina ay niijabaan ama badahaasay ku la'daan. Marka dhallinyarta waa idin garab joogtaaye, go'aan midaysan ka qaata. Israa'iil annaga ayada inaan wax u yeerina maahane, wax nooma yeeriso. Dabcan Soomaalida way inkirtaa maahane, faraacintii ka soo jeedaa. Marka ninka Israa'iiligana qofka keliya uu ka boqo waa ninka Soomaaliga. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaa dalkeena inuu madaxayna qalbigooda burcad isku mariyo, Madaxweyne Cirane badbaado u baahan yahay in laga badbaadiyo dabinka uu galay, waa in laga badbaadiyaa. Taasaa kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Cir meesha inuu aadamo loogu baanabe. Muxuu ku aadaa? Hadda kor taleefanaa lagu ixtiraafee, ixtiraaf taleefanka ma dhammaado. Bashqadii laisku dirayaaba micnaha bashqadiyaa loo baahan yahay inuu taga mow loo baahnaba micnaha. Socodkaas badan maxaa hoose? Socodkaas qalad waaye. Jika joogaa ku dhihi lahay, dhiiqaa lugaha lagaloosaye. Ixtiraafka awal taleefon loo ahay, haddana taleefon lay ka dhigaysaa baashi. Qaladaa u arkaa micnaha inuu ka qayb kale mow loo baahnabe. Maxaa gelinaya use afaarahaas use awalaa xoog iyo qababac micnaha meesha noogu sheegatayna dhaaday taleefanaa nool ixtiraafee. Waraa ummadda adiga ilaa hadda baadiyeeska waa ku dhaaflaadaya miya micnaha? War Somaliland hadda waaba uu soo socday, waaba ka baaqanaaba micnaha. Ninkaana ku dhedheelooyo meesha be booqashiina u aadaa raba baane. War Somaliland maxaa dhihi lahay? Hal wadan le isku soo jeesatay, ninkaas qaybtiisa ka mid ee la waayay, inta kale way go'an, ma ogtahay hortaada? Marka maxaa dhihi lahay? Niyow, warkaan adiga nugu wadid naga dhaaf. Dadkaas hadda kahor waa ogtahay qacdi walaa qucusaa isku weynay, qadkaa iska saarnay, maadaama waa ognaan meesha adiga u socotay. Anaga waa dareemoonaa meesha ninkaas u socda dhan, waa dareemoonaa annaga. Niyow, ma fahmino ninkaas muxuu rabaa? Waddankan xamaroo dan uu leeyahay. Somaliland iyo Soomaaliya waa walaalo, waa ogtahay maleynaa. Ninkaas muxuu rabaa? Dhadhanka iyo meeshaas dadna soo gal lahaa rabaa inuuna soo cariiriyo, xoog nagu soo geliyo rabaa. Anaga waa dareemoonaa, marka wax walba waa arkoonaa.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.